Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay eed culus oo dowladdiisa loo jeedinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, eeddaas oo markaasi ka soo baxaysay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Toddobaadkii lasoo dhaafay buuq badan ayaa ka taagnaa gobolkaasi Bari, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Boosaaso iyo sidoo kale dekeddaasi weyn, taas oo dadka shacabka iyo ganacsatadu ay sheegeen in lagu dallacay canshuurtii markaasi laga qaadi jiray ganacsatadaasi. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul markaasi uga hadlay arrimahan, isagoo markaasi sheegay in wax canshuur ah oo lagu kordhiyey oo dhanka dowladda aysan jirin ganacsatada, balse ay jirto khidmad ama u adeegidda maraakiibta shisheeye ee kusoo xidhanaya dekeddaas oo lagu daray. Taas ayaa markaasi Siciid waxa uu sheegay in aysan ahayn canshuur si gaar ah markaasi loogu daray ama loogu kordhiyey intii horay looga qaadi jiray dadka ganacsatadaha ee ku dhaqan Boosaaso. Hase yeeshee waxa uu qiray in doomaha iyo sidoo kale maraakiibta shisheeye ee badeecada sida ee kusoo xidhanaya dekeddaasi Boosaaso ay waxogow adeega markaasi khidmadda ay ku kordhiyeen. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad markaasi doonaya inay suurad xumeeyaan ganacsiga iyo sidoo kale horumarka xawliga ah ee ka jira guud ahaanba deegaanadaasi Puntland, isaga oo aada iskugu ammaanay in dhanka horumarka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa markaasi ay aada uga shaqeeyeen, maantana heer wanaagsan uu joogo ganacsiga iyo dhaqaalaha ee deegaanadaasi Puntland. Maalmo ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa arrimahani ka hadlay, waxa uuna markaasi sheegay in meesha loo socda ay tahay dekedda Boosaaso oo la doonayo in markaasi laga hortago dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dhaqaalaha Puntland ka soo gelaya dekeddaas oo ah mid istaraatiiji ah, ee sidoo kalena dad badan ay ku xidhan yihiin. Axmed Madoobe oo dhowaan ka hadlayna sidan ayuu yidhi.
Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Galowga quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garow soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay.
Waayahay, kaasina waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, xilli markaasi uu ka hadlayey faragelinta iyo sidoo kale duulaanka dowladda dhexe ay ku tahay ee deegaanadaasi Puntland. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag markaasi arrintaasi uga hadlay, iyadoo oo sidoo kale markaasi qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Boosaaso ay maalmihii u dambeysay banaanbaxyo ay sameynayeen kaga cabanayeen in markaasi lagu daray canshuurta oo aysan awoodaynin inay iska bixiyaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a dukaamo ganacsi albaabada laiskugu laabay. Haddaba wax walba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qiray, laakiin waxaa meesha ku jirta in markaasi ay jiraan shakhsiyaad ka shaqaynaya suurad xumaynta iyo in la sawir ah laga bixiyo Puntland iyo sidoo kale dekeddaasi Boosaaso in ay tahay meel cunaqabatayn lagu hayo. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kaloo uu sheegay in dekedda Boosaaso dib u habayn iyo ballaadhin ay ku samaynayaan kana shaqaynayaan sidii ay u noqon lahayd deked heer caalami ah oo la tartantaa dekedaha kale ee ganacsiga ee markaasi Geeska Afrika ku yaala. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi si adag u hadlayna waa kane, daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore marxaladanba ay xoog saartay siday u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey'ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed uu u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha, Iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenka ahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay wakhti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh ee lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xiri lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Itoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aada u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha asaasiga ah saldhigga u ah, adeeg badan oo bulshana qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga iyo argagixisada howlaha ay ka wadeen, oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba dowladda Puntland, iyadoon u kala harin shacab iyo dowladda. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culaysyo kasta oo uga imaanaya dibadaha oo ku lifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeennii, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aada u weyn. Xukuumaddan intay jirtay, waad ogtihiin, waxaa aada u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Itoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas'uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadda wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenna u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay Dekedeenna waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay, waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay, waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaayoo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiyay canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la sawiro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkireenno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay Qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaan ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsi u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaanani lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qeyb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay, tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno, waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah. Intaas oo dhan waxa weeye wax u baahan in la isla wada qabto. Waxaynu u baahan nahay awoodda qof kasta uu leeyahay inuusan u adeegsan in uu wax ku dumiyo ama dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa, dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminaalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa. Wixii markaa culays ah ay ku jirana annagaaban u keenaynba, annagaa og oo inaanan culays saarin, annagaa mar walba ka shaqayna siduu ganacsigu u horumari lahaa. Maxaa yeelay horumarka ganacsatada iyo ganacsiga ayaa horumarka dalku saldhig u ah. Saasaan annagu dowlad ahaan ku shaqaynaa, nana faraysaa waajibaadka dawliga ah, garasho gaar ahna runtii maadaamaan xoogaal u ahay ee isii faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inaysan go'aano wax u dhimaayo aysan qaadan doonin, inay ganacsiga iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay u ilaalin doonto sida uu farayo dastuurka iyo qawaaniinta dowladda. Inta necab Puntland horumarkeeda, ka faa'iidaysanaysa dulduleello aan jirin inay abuurto, haddaba ku wada maaragtay dhibaatooyin kala duwan oo hadba dhinac ka soo gelaya, waxaan rajaynayaa wixii dadkeenna aanan inay ka waatoobaan, wixii aan dadka reer Puntland ahaynna ay ka fiirsadaan godad aysan waxba ka dheefayan iyaysan ku dhicin wakhtiga ugu dhumin. Arrintaas intaasaan fariinteeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.